Keligee ma idirayaan ku dhahay moogtahay, mana ku dhihin.
Yeah, wow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa idin salaanay.
Saa u wada dhan tihiin?
Waa anakoo ah Family.
Boqortooyo Maanta waa wada dhannahay, waa buuxnaa, waa ujeediin. Yeah, abo hayde hayde.
Hello dheh.
Hello.
Seetiin dheh.
Fiicantiin dheh. Hay, hello.
Shana seetiin dhehna.
Sila xishana uta uta karta. Hello dheh, hello dheh.
Waa lagaa burburay.
Hay, ma fiicantiin dheh?
Fiicantiin.
Oh.
Ana waa fiicanahay.
Ana waa fiicanaa dheh. Magaca? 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 Oh, give me five. Okay.
Sorry.
Okay, sorry, yeah.
Ah.
Okay, asxaabta, waa ujeediin family Boqortooy waa kuwaan, waa isku wada dhan yihiin, lagama maqna. Waxaa waaye Taamir Caddan waa kana wiilkiina.
Hadda ujeedin Taamir kan hoo idibkan.
Give me five.
Give me five ah.
Okay.
Okay, hoo iska sii bad.
Okay. Hey, musiisid? Bombs ma jeceshahay? Hadda ku keen McDonald bina, okay? Okay, McDonald adina, okay? Waad daalan tahay. Hay, asxaabta, sidaa ujeedeen mataqaanaa wiilkiina Taamir waa arkayseen, maasha Allah. Soo iskuulka imaada idinka dartiina nala soo fadhiisay meeshaan, sidaa u aragtiin oo mataqaanaa u qanacdiin, maasha Allah. Message badana noo soo dirteena aragnay, kaale arag waana soo wacdaan.
Maanta xitaa banaanka markaa aaday dad badan ay weydiiyey cunuga ma lagu soo celiyey?
boqolkiiba boqol.
Cunuga waxaan dhahay, guys, kaamirada yaan oo mataqaana ayantaa isku kaa takaa kas wax la duubeena wuu istaagaa, wax la duubeena waa istaagaa. Marka si darteed waxaan dhahay waa soo geli wey.
Waqtigaan sii dheeraaday.
Ha, waqtiga markuu sii dheeraaday.
Marka intaasaa kusoo gaaran maanta odan say markay shaqada ka imaadeen, marka imaada guriga ii sheegtay dad badan inaa banaanka kusoo weydiina xataa, maasha Allah. Marka sidaa darteed waxaan dhahay haddii saas tahay hadda bal degdeg video aan insha Allah duweynaa, insha Allah, say iyagana u qancaan, qalbigooda mataqaana u dego.
Anka jaahil bixin
Dad badan oo iyagoo salaad tukana xataa dhehen waa idin soo daceyna, quraan idin soo aqrina.
Mahadsantihiin, wallahi, aad iyo aad
Aada u mahadsantihiin 100%. Wallahi waxaa waaye aad iyo aad aan idin jecelnahay, Boqortooy family aad tihiin 100%. Waxaa waaye kalama dheeraahayna, kalama dhamaahayna, insha Allah. Wada jiroo jooga aan noqonayna insha Allah. Wada maxaa la jira horta?
Jiro joog meel.
Maya, wada jiro heestaas mahena allahayo.
Isku fiicnin.
Marka hadduu Ilaahay ku idmaa insha Allah, waxaa waaye adun bal insha Allah.
Yeah, marka guys, horta run ahaantii maalintii videoga wuu go'ay. Videogan waxaa ula dan lahaa video ama uu warka u socday Taamir. Ani asaga saa warka hadaa dhegeystay waa fahmaysiin. Ani meesha seexdaa idin dhahay Taamir. Ani ha keligiis meesha muusa seexanin.
Keligiis muu Wallahi billahi talaa anaan keeli lahayn.
Ha, keligiis meesha muusa seexan. Daadir ma joogin markaas, go'aan ma lahayn.
Maya, laakiin meesha Hodan iga joogto meelaan ka walwalayo ma aha, 100%. Saas darteeda macnaha aan iskaga kalsoonahay.
Marka meesha markaan tagay oo duma meesha aan mataqaana iskala hadlana naagta ama ay imaato subaxii oo naagta barooyadeedana ay imaatay, Taamirna iskool oo loo diro, Daadir saa idiin sheego oo Daadir meesha ku maqan yahay, Daadir meesha weli lama sugo. Naagta marka waxay tiri, ani hore warkaaga muhaynin, xalay waxaan dhaceen, saaka waxaa u baahanahay inaa xog waran soo qaato, qofkaa tahay inaa ku barto, ma fahamti, Hodana ahay, ma soconaysa camal. Okay, aan ku dhahay xilliga wiilkayga soo baxayana waxaa ka dhiman 5 saacadood. Aan ku dhahay wiilkayga 10 saac oo kasoo baxa galabnimo iskoolka, saabto tagta summer shoe loo dhigtaa wiilkayga, macnaha kuleelaha iskoolkooda oo ku darnay. Sababtaasna waxay ahayd Taamir wuxuu ku fiican yahay Cabirka, injineernima loo qaatay.
Cabirida. Ninkaasi waxaa mustaqbalka injineer weyn oo noqon rabaa.
Qaybta diyaaradaha weliba.
Ay.
Marka guys, sorry, ilmaha mataqaanaa soo jeedo, waxay ilmaha mataqaanaa wax kasoo kala habeenay.
Aana kala maslaxeynaya.
Ha. Marka waxayna maraysatay Taamir wuxuu qaatay injineernimaa loo qaatay, saas darteed iskoolka waxay ugu dhaheen
Mustaqbalka insha Allah.
Inuu mataqaanaa injineer fiican noqdo.
Waxaa waaye nin ninka lagu tasharo mustaqbalka wadankeena waa.
Marka waxay dhaheen marka injineernimo uu ku fiican yahay Taamir. Hadda ka horna sawire insha Allah weli imaysiin sawirada, laakiin bandhiga waalidiinta markaa tagaya, marka iskoolka uu dhamaanayo, mataqaana sawiro laga soo bandhiga Taamir oo saddex xabe ah. Marka saddexda xabane saddex meel oo saddex mar oo kala nuuca laga qaaday. Waxaa ka qaaday kuwii oo loo geeyo, kuwii iskoolka iyo kuwii mataqaana oo usbuuc walba oo mataqaana u wadno. Marka sawiradii marka ee mitirka ku sameeya cabirka wuu islahaaday sawir.
Macnaha waa saddex sawir Oo midba midka kale asna ka duwan gilaah siday u cabiran yihiin.
Ah, cabirka sida.
Xitaa waxaa la yaabeen kuwa oo iskuulka oo iskuulaadka booqdaa, maaragtay, oo mataqaana samarkay dadkaas booqdaan ama
Ah, maya, waxaa waaye ilmaha autismka ee mataqaanaa, saa wada ogtihiin, ilmo special waaye oo maskaxdooda wax siyaada ku jiro. Saas darteed mar walba taxadiraa loo haayaa, maxaa ilmaha kusoo cusboonaysiistay. Markii Taamirna wuxuu ku jiro 10-kii ilmood oo lasoo bandhigay, saas darteeda mataqaanaa oo loo qaatay mataqaanaa in injineernimadu ku fiican yahay iyo wax cabirka. Saas darteed kuwa iskoolaadka booqdaa ilmaha autismka wax special cunugee mataqaana wax ku siyaada. Marka waxay ugu dhaheen, iisoo bandhigeen 5 isbuuc oo ilmaha kale oo u sameynayna jirto, saddex ilmood ilaa saddex ilmood iskool kale, adiga 11 ilmood waxaa jirto usbuucaas la siinayo ku dhaheen, mataqaanaa wadahadal la dhaqanka oo la booqsiinayo, mataqaanaa macnaha ilmaha kale laga sii dabageynayo oo hadlaayo, hadal ku fiican. Marka Taamir maadaama uu xisaabta ku fiican yahay, wax cabir ku fiican yahay, isagoo cabir qaadanin, waxay dhaheen waa qaadan karnaa, ma ogoshahay? Laakiin lacag waaye. Anakana waxaa loo ogolnaa, maxaa diiday, mataqaanaa wax fiican waa mahadsantihiin.
wax Wanaagsan oo maanta mustaqbalka wiilkeena horumarkiisa la ka sheega.
Marka
lacag mahana welibana dhaymana ku bixin lahayn wallah.
Sidee marka iskool ku qaadanay, guys? Warka marka Taamir saasuu iskoolka u aadaa oo summerka isagoo fasax jiro oo mataqaana uu aadaa ilaa bish sideedaad.
Iskuulaadka dhan waa xiran yihiin, 3 bil ay xiran yihiin, laakiin asi shaksi ahaantiisa Halkaas bilo fasax, hal bilo fasax leeyahay, laakiin bishaan hadda dadka fasax yihiin, asi waxbarasho ku jiraa.
hal bilo fasax leeyahay.
Iskuulkiisa hore intuu dhigana in ka badan uu dhigtaa, wixii iskuulkiisa hore inta lagu baray in ka badan waa la baraa. Dhakhtarnimo waa lagu tijaabinaa, helicopterka meelaha lagu sameeyo lagu tijaabinayaa, meelaha airportka lagu soo wareejinaa, swimming poolka dabaala lasoo baraa, meelo badan oo waxaa la geenaa oo taariikhi Oo wax u baahan yihiin ilmaha mataqaana maskaxdooda.
Hore uu soo arkay. Ah, meelaha buuraha la saaraa oo kale, mataqaana buuraha la geynaa, waxyaabo hore usoo arkin dee lagu tijaabina inuu ku fiican yahay, inuu ku fiican
boqolkiiba 100 meeshuu ka helaa iyo meeshii kale la fiirinaya. Marka insha Allah anagana xaggeena dadaalka ka wadnaa. Iskuulka maalin walba qoraalka noo soo qoraana meesha waxaa la yidhahdaa
Buugga, ha, buugga hefta noo dhexeeyo.
Boorsidiisa soo geliyaan, meeshaasaan wax walba ka ogaanaa. Maanta wuxuu qabtay meesha noola soo sheegaa. Teeda kale, insha Allah sawiraantiisii uu sameeyey oo cabirkana waa arki doontiin asoo saas
Insha Allah ka codsana, welina may soo dirin, laakiin waan iisoo diraynaa dheheen.
Hadduu Ilaahay idmo.
Boostahanaan igu soo diraynaa. Marka guys, naagta waxay dhahday inaa isugtid waaye ilaa kusoo ogaado Hodan qofkaa tahay. Macnaha hadda kahor waatay saas saas ay ahayd, macnaha balaa dhan inta iga ogeyd ay soo sheegtay. Kadib waxay igu tiri waxaa u baahanahay waqti. Marka naagta barooyda waxaan ku dhahay intaan ku sugaa, sababta wiilkayga 10 saac iskool kasoo baxaa, ka hor inaa guriga jooga waaye.
Si fiican.
Naagta marka waxay igu tiri, way fiirisay, waxay igu tiri okay, waraa kaa keenaa, laakiin aan kuma lihin cunuga mataqaana waa bixi kartiin. Ana waxaan ku dhahay cunug in keligee ma idirayaan ku dhahay, moogtahay, mana ku dhihin keligaa ku dira, macnaa iga war suga ku dhahay tiri, moogtahay. Tan naagta barooydeeda ayadana way cabsatay, naagta micnaha oo ani ayada wada shaqeynta naga dhexeyso oo khaas iyo qaabishan. Tan naagta waxay tiri kula sugaa.
Marka qofta kale hadalkeeda cajiib waa umaleynaa.
Oo, horta gooni labadooda umay wada hadlin. Anaa meesha joogay. Gooni maysa wada hadlin. Marka naagta marka waxay igu tiri waa soo ogaana. Waxay wacday iskoolka. Waxay wacday kuwii Arbacada la geeyey wacday. Waxay kaloo wacday kuwa iskoolka asaga ka gooniya, laakiin oo waxaa waaye oo Taamir oo siiyaan micnaha Cashirkiisa gooni ah oo mataqaana sida wada hadalka oo micnaha hadalka inuu keeno oo kale.
casharkiisa.
Saddexdaas meele wacday: dhakhtarka guriga wacday iyo dhakhtarka oo xaafad Kinderarzt-ka, kuwa ilmaha Taamir oo qaaska uu leeyahay wacday. Marka kulligood waxay usoo sheegeen positive oo ahaan terminka bay uga 4 saac miya ama 5 saac meel fadhinay. Marka daadirna waa lasoo ogolaa waa inuu soo galo, mataqaana guriska aadaan dhahay, wixii akhbaarana kula socodsiina. Laba goor hadduu Taamir xilliga soo baxa hadduu dhaho oo xaafadda oo imaana, adina meel joogtid waa ku dhahay. Haddii la dhaho Taamir halkaas uu joogaa, nina ani halkaas waaba joogaaba already. Then ani daadir saas isku kala qaybin. Daadir intuu joogay, anina mataqaanaa meeshaa joogay. Dan way ii wacday, meesha qada ku dalban horta ani naagta badan baayaa naqabata meesha kafeyleysa isku daldalaynay. Aniga ansalaatii waxaas meesha laga helaa, ansalaatada waxaan oo iska cunayno. Aa naagta noo wacday. Dan marka ii wacday waxay dhahday positive aa ku wadaa. Laakiin waxay dhahday glor wada hadal badan iyo wax raadin badan qofka adi tahay, mataqaanaa waa soo ogaaday. Haddana waxaa kaloo soo ogaaday iskoolka inuu sama kuleelaha iskoolkooda oo yahay. Marka waxay dhahday waa dadaale, Anigana qof saas u dadaalaya miila ahaan tiri inaan qof xun aan ku tilmaami karno. Ma anakana
Ilmaheeda dayacaysa ama mataqaanaa.
Anakana waxay dhahday ilmo iskama qaadano. Ee sabab inaan ku qaadano cunuga leeyahay
ilaa rules lala imaado ama waxyaalo calaamado oo ilmahaasi oo ka muuqdo.
oo u qalmi cunuga inaan haysan karno. Marka waxay dhahday cunuga waxaan ku dhaawayay hadda cunugayga iskool oo jiraa, kuwa baska marka wiilkayga basaa iskoolka geeyo, basaan soo qaado, kuwa baska waa la hadlaan ku dhahay. Waxay dhaheen Taamir oo nakaa soo wadayna, laakiin meeshaa geynayna weli noolama sheegin, kuwa iskoolka soo sii dhaheen dhahaa moogta. Dan waxay dhahday haddaa kuwa lawacaa gurigiina la geynaa ama waa iska bixi kartaa.
Okay, adina waa kasoo horma karta.
Haa, marka waxay dhahda laakiin in aan hadda termiin qabsano waaye oo wada hadal kale ayaan ku dhahay. Dan termiin iga qabatay naagta. Marka saas tiri waxay dhahaa meesha oo warka uu kusoo gabagaboobay, batrooyadeeda markaas way nafistay, way iska baxday. Anina xaafadaa soo aaday, termiina lii qab balanaa lii qabtay 3 beri kadib. Ani wiilkayga waa soo wata ee wiilkayga gurigaa ku sugaayay, guriga maxaa jooganay Daadir saacadda maalinta intuu ka imaanayo.
Albaabkaas dhegteeda saas leen leeyahay, ma fahanti?
Daadir marka albaabka wuu taabanaya, Daadir ma furan yahay, taabo dhiiq, Daadir waa carra hoos u degay.
Gambaleelka uu xiran yahay iyo kalaas daaqada leen qoortka dhiiwaa.
Wallahi waa baroobeen hadda Daadir hoos u dega, uu soo gargaraaca, Hodan ma shaqeynayo telefoonka, Hodan wuu shaqeynayo, Daadir wuu shaqeynayo, soo fuul ay waa moogta. Haddana saacada waxay saa u fiirinayna Daadir horta xilliga waxay yiraahdaan 2 daqiiqa ka dhiman, laakiin marmarka qaar way soo dhaqsan jireen.
Way soo dahaan.
Anile waa moogta.
Maalinta xataa waa soo daaheen, waxay soo daaheen haddana mataqaana Roob baa socday wadadana, baabuurta markuu roob socdo waxaa la ishtaa, waxaa la jiro.
Roob baa socday. Wah.
Waa macnaha katinaadka ama saas isku haystaan.
Horta maalintaas aniga Wallahi xataa batrooyadeeda waa weli wiilkayga ma imaanin. Ayaga halkaas may u gudbiyeen? Maya, anaa hadda naagta la hadlaya, sug, naagtii gashay, ma fahamtay? Maya, ani waxaas ma dhihin, ayaga anaa waxa ay taagan tahay oo ku dhahay mataqaana gurigiisa geeye.
Eh?
Kuwii ayagaa la wacay, haddana kuwii soo waceen, maya, ishtaa waxaa jiro baabuurta roobaa socda, baabuurtii mataqaana oo kii isku Taamir oo soo socda 15 daqiiqa camal oo soo dahay, laakiin 15 sane wallahi ila dhigmay. Daadir ani Daadir hoos
Kuwaan waxaa isdhahay mataqaana Hodan soo qayaaneen meel filimkan.
Daadir anoo i qabsado, horta saas may ku dheheen muubta.
Bismillah.
Daadir waxaa kugu dhacana ku dhaho
Inaa Hodan soo tagtay ma ahan walaa meesha dhulkan waxaa u dhihi weysa.
Haa, sasaa haboon.
Haddii lacala meel kale ay ku leexsanayaan meeshaad ka arki leed waa ku dhegi lahayna. Anaga le waaya.
Aniga dhexdeeda le waa wallahi maalintaas waxaa naag dhexda Daadir wuxuu taagay inaa kasoo tagto maba ahayn, inaa meesha joogto liyu keena meesha dhahday anaa cunta kugu keen ee ayag saas ani madax dhana bug idhah marka.
La anaga la filin macnaha dhisanin, laakiin Hadal meesha lagu kala soo tagay hadalkaas waxaa wax kale mase dib marin.
Maskaxda leh.
Gurigeena hadda mataqaanaa isku imaanay, alxamdulilah, waa isla joognaa, isla noolnaa boqolkiiba 100.
Ya Balantii dambana markaan tagay naagta mataqaanaa warqadii ay tustay, waxaa dhahday ina kuu saxiixa, micnaha waxaa jiro maadaama iyada ay habeen kasta Amir ay la wareegtay, micnaha hadhow computerka waxaan ii galayaan in la xaliyey aa laga wada hadlayay. Kadib ay ii saxiixday sababta uu Taamir oo saas ku noqo oo ku tagay, sababta aan liigu soo celiyey.
Halkaas Halkaas haweeney degdeg waxay ugu noqotay hooyo batrooyad iyo wax dhan iskugu noqotay.
ayadaa kii laga rabaa.
Bal ka waran.
Then habeenkii marka warqada ay saxiixdo oo wada hadal dabcan waa aragteen oo malayna, micnaha maadaama habeenkaas uu Taamir oo baxay, ayada waxay qaabishantaa isla markaas Taamir ayadaa la wareegto, hooyo kale la wareegtay.
Waqtigaas ay
Dan soo celinay noqoto marka aan haddana inuu mataqaana Taamir hooyadiis mataqaana sababtaasaa looga qaadan waayo, sababtaas saas ay noqotay.
Waraaqad oo saas lasoo wada qoray oo diyaarsan oo ahaa.
Ha, marka saasaa marka liigu soo celiyey oo mataqaana oo liidhahay adaa hadda mataqaana mas-uuliyadiisa horan u hay haddana haysto. Waa Saxiixiyaa kala qaadanay, anigana u saxiixay, ayadana ay warqada micnaha waxa lagu qoraa hadal dhammaystiran, booliska hadalkay soo qoreen, ani waxaan sheegay Taamir ayada waxay xilliga la keenay wixii.
Saxiixa kala qaadatay. Waqtigii.
Kadib waa kala saxiixanay.
Maasha Allah.
Warqada marka maalinta liisoo saxiixatan camal ahayd, sorry, magacayga adresskayga ku qoran, laakiin warqada inta ii taalaa maxkamadda waaye oo macnaha ayaga ginaa ku ahayd. Marka ya saasaa liigu soo siiyey, guys.
Marka alxamdulilah, ilaaha madi maxaa marka hore ilaaha mahad iskale kasoo koona, idinkan waa mahadsantihiin 100%. Oo mataqaanaa ducada xaggeeda noogu kaalmeyseen, maasha Allah.
Wiilkiina habeen ma naga soo dhixin, sariirtiisa lay ka wada dhaxana maahane. Ani habeen ma iiga maqnayn.
Laakiin anaa laigu soo dhaxa wallahi.
Iska dulqaado.
Lagana habeenkaas waqti iguma soo dhicin wallahi.
Qof hurda ma jirta habeenkaas, ani xataa wallahi ma hurdin habeenkii oo dhan, lugtaa ruuxaay.
Ilaa hadda waxaan ku dhahay waa iska Anaa wadada socdo.
Maxaa sameynay balaan baasboorka ma haysaa? Ani ahaan waxaaba anota waa tahriib habeenkii, ma ogtahay? Habeenkii ani ahaan waaba tahriibabo, Soomaaliya tegay, baasboorka waa haysataa. Taamir baasboorkiis waa lahaaya, Tasliima baasboorka u xareysanayna taagana moogta. Tasliim Daadira ugu taga, Daadira gadaal kasoo wada ama hoobitula soo wada aan le waay. Habeenkii waa tahriib, Soomaaliya tegay.
Kaamira la jabsaa taaganta.
Wah, Soomaaliya habeenkii jooga.
Lug iyo waxaas hataa ku aadi haddii airportka ila waa kaa hormarayaan.
Ha, taxi qaaday habeenka saas lagu fikiraa, taxi qaaday.
Taxi Khaalis xuduud iyo meelahaas lagaa qabanaa Jarmalka markii.
Jarmalka baasboor markaa wato, isla markiiba lagu gelinaya Googleka mogta. Ana waxaa dhahay habeenka waa seexanaa is dhahay, marka lagu bixinaya wiilkayga rabaa hal mar ina baabaa is dhahno, markaas la dhuuma le, ma fahamta? Meelahaas aan habeenkii tahriib.
Alxamdulilah, marka intaas ba Ilaahay manoo kasin koo dheh, mana tahriibin, mana ordin, mana jabin. Marka alxamdulilah, Ilaahay amuuraha waana soo fududeeyey, waana soo dhameeyey, Ilaahay mahadiis waaye, maasha Allah, alxamdulilah, tukadaan nahay Boqortooyo Family waa taagan yihiin.
Guys, haddana waxaa soo socda video shidan, ma fahamte? Hadda xilligii waa la isku totoosay, ma fahmino? Taamir waa imaada, kurbadiisa waa dhamaatay. Marka dee video shidanaa soo socda, nala socda.
Insha Allah. Yeah, wiilkiina markinu
Maxaa la dhahaa, videoga niiga balan qaadana gabdhooy waa soo wadaa.
Hadduu Ilaahay idmaayo.
Video Hadda weliba aniga hadda kadib aa isku sii bilaaba ayaanta xoogaay wax lee cunaya, ma fahamte? Waxaa cunaya laakiin stress leeyahay.
Stress waayo, dhib badan. Laakiin hadda shaqa laga qabanaa ku dheh.
Ah, shaqaan waa
Waa lagu saasal ani shaxda soo dhigiyo, maxaa shaqada adaa qabat shaxdana.
Saas miya?
Intaas xataa ma ogola.
Macalinkayga waa ogolahay.
Ali aqbal wad.
Mame waa May May waa ku sii, waa ku sii.
Ani waa ilo kambaniga adiga magac. Ya ma kambaniga adaa magac.
May waa ku sii.
Wallah wad.
May horta sida runtaa ogtihiin guys.
Ana xaqiiqada waxaa isdhahay mataqaana waa soo garan doontaa, laakiin afkaa juqda gabay bad igu habeesay.
Ee, soo Abuu waa ku siiyey, no.
Walaal, kambaniga magaca ku qoran hore usoo.
Daadir waa siiyey, Daadirna caawitaan weyn uu yahay. Marka guys, hadda kadib ha bilaaba videogan, videoga oo xigo insha Allah. Hadda video oo duuba idinka dartiina oo duuba videogaas, sababto haddaan rabaa inaan trainingka bilaabo. Waxaa cuni lahay wixii wejiga lagu caateynayay, sababto aan si walba u celina xoogaa wejigayga caato waa jirkayga wuu ka caateysan yahay. Tan sirta ku jirto oo dhan waan ila qaybsanaa, ma fahantay?
Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Marka guys, waxaa marka insha Allah waxaa rabaa mataqaanaa idinkan inaa kor isku soo qaadiin videoga xigo aad daawatiin insha Allah, ma fahmino? Video shidana socdo, ma fahmino walaalayaalno? Marka Boqortooyo Family way soo noqotay. Maxaa leedahay macanka?
Boqortooyo Family Ya, anakoo dhan saasaas ku nahay.
is back bay. Kala ilaab.
Ya.
Idinkana haba ani le igu ekay, anaa ayaga u tuuraya.
Maba arko behebale noqotay baa suuq ah ku heesaanan isku nahay.
Marka guys, waxaa idin leenahay farxad ku waara.
Meel walbo joogtiin, Kuwa arag.